Xaflad soo dhoweyn ah ayaa loo sameeyey quraa'da kale ah Cabdisamiic Alcalami, Cabdinaasir Xasan Suufi, Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed oo matalay Soomaaliya ayaa kaalmaha ugu sarreeya ka galay tartankii Qur'aanka ee lagu qabtay dalka Tanzaniya. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa qayb ka ahaa culamaa udiin, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Bashiir Aadan Abunucmaan oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed, Sheekh Cabdilbaari Alcalami, Sheekh Yuusuf Maxamed Cabdi oo ah maamulaha Macad Tartiil, Sheekh Cabdilkariim Alcalami, Ibraahim Aadam Suufi oo ku hadlay magaca Raabitada Quraa'ul Mustaqbal, iyo Doctor Liibaan oo ah qabanqaabiyaha munaasabadda, iyo Injineer Sheekh Nuur oo ah injineerka beerta Banaadir ayaa ugu horeyn munaasabadda hadalka jeediyey, waxaana lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah qoolkii Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون، وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Galabta waxaynu meesha u fadhinaa soo dhoweynta dhalinyaradii quraada ahaa oo tartanka Tanzaniya ka qayb galay, iyagoo dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada metelaya, guusha weyna soo hooyey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Magacii ayaad, maxaanku iraahdaa, Soomaalida quraada ayaad maamuusteen, bannaanka aad geyseen, guul weynna waad ula soo laabateen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Horena usii socda ayaan leenahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegababa, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman. Qur'aankani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad korba ugu dhigaya, korba ugu qaadaya, meel laga yaabo inaadan magac aad leedahay aadan ku gaarin, laandheerannimo aadan ku gaarin, dhaqaale aadan ku gaarin, dowladnimo aadan ku gaarin, ayuu Qur-aanku ku gaarsiinayaa. Qofka qaari'ul qur'aanka oo qur-aanka si wacan u garanaya, xifdigiisii iyo tafsiirkiisii iyo dee wixii oo dhan wada garanaya, ummadoo dhan inuu hogaamiyo isagabaa loogu talagalay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu ka hadlay, aad buuna u dhiirogeliyey qur-aankoo la barto, la xifdiyo, si wacan loo barto. Ya umu lqowma aqra'uhum likitaab illaah. Dadku hadday isu yimaadaan, waxaa imaam u noqonaya oo hogaaminaya qofku ugu aqri og, ugu oqoonta badan kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala.
Qaala tacaala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Qaala Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu: fadlu llahi alqur'aan waraxmatuhu an jacalakum min ahlihi. Aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta ku amrayaa in ay ku farxaan fadliga Ilaahay, naxariistiisa oo ah Qur'aanka, iyo in qofka Ilaahay Qur'aanka uu siiyey. Haddaba fadhigan qurxoon oo maanta aan iskugu imaanay wuxuu ka tarjamayaa farxad oo aan ku faraxsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa, in Qur'aanka uuna baray, aan ka rajeynayna ahalkiisana inuu naga dhigo. Walaalaheen maanta goobjoog aan ka wada nahnay xafladdan qurxoon, runtii waxay soo xaqiijiyeen, sida sheekheena uu sheegay Bashiir, guul oo Qur'aanka oo lagu tanaafusay ayay waxay ka keeneen kaalmaha koowaad. Arrintaas ayada ah oo naxariista Ilaahay subxana wa tacaala oo iyo fadligiisa oo dhammaanteen aan ku faraxsannahay ayaa haddana si gaar ahaan waxaa xusid mudan, haddii Soomaali aan nahnay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu sharfay arrintaas ayada ah.
Alxamdulilah, munaasabadan qaaliga een ku dhiirigelinayno Oo ay xambaarsan tahay dhiirigelin iyo ducaba, oon walaalaheen aan la faraxno guusha noo soo hooyey, qur-aankaana ku tartamay. Qur-aanka in lagu tartamana waa sharaf iyo qiimo, waxyaalaha kale macno ma leh. Qur-aankaasi alqur'aan yashfac, alqur'aan yarfac wayashfac wayanfac wayukarim wayucadim. Marka qur-aankaas ilaahayna siiyey, nicmadda ilaahayna siiyey, inaan aan weyneyno. Ahlu qur'aan majaalistan iskugu yimaadaan waa janna, waa jannatu dunya. Majaalistan khayraad badan baa ilaahay ku bixiyaa. Ilaahay majliskan barakadiisa ilaahayna siiyo, khayrkiisa ilaahayna siiyo. Walaalaheen guusha inoo soo hooyey, ilaahay baan u baryaynaa insha Allah inuu ilaahay cilmigooda barakeeyo, noloshooda xayaata cilmiga iyo camaligaba towfiiq ilaahay siiyo, thabaat iyo ikhlaasna ilaahay ku arsaaqo. Ilaahay baan u baryaa insha Allah inuu ilaahay cilmiga ay barteen cilmi anfac ilaah ka dhigo.
Ikhwaan alkiraam, qofka muslimka ah ama saaxib alqur'aan waxaa sharaf iyo fadl ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlullahi wa khaasatuhu inay yihiin ahlulqur'aan. Qof walbo annaga naga mid ah wuxuu leeyahay khaasa iyo dad uu la shiro oo uu la faqo oo uu arrimihiisa khaaska ah uu u sheegto. Qofka xaafidulqur'aanka ahna sharaf waxaa ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigtay ahlan lahu. Marka ikhwaan alkiraam, waxaana looga baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu naga dhigtay ahlan lah inaan ku dadaalno in qofka xaafidulqur'aanka ah in la dareemo inuu yahay qof xaafid alqur'aan alkariim.
Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa waa guul weyn oo inoo soo hoyatay. Waa rag dhallinyara sidaad u jeedaan. Walaalka Cabdinaasir oo kale waa nin dhallinyara, wakadalik Cabdulqaadir. Weliba hadda aad waxaan ugu faraxsannahay waxa lagu tartamaya waa riwaayado kale lagu tartamaya. Annaga sida loo ogyahay waxa weeyaan midaan akhrino waa la yaqaanaa, maasha Allah. Weliba kaalinta koowaadaan u rajaynaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa makaniyey. Kaalmahaas kalena waa qadarullah maa shaa facal. Sidaasoo kale walaalka Cabdisamiic aad ogtihiin, isagana waddanka saad ogtihiin maqaamaad laguma barto, waddankeena maqaamaadka laguma barto. Juhdi uu bixiyey isaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku makaniyey. Marka aad baan ugu faraxsannahay isagana inuu u matalo waddanka maqaamaadka iyo codka qurxinta badan. Aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay dhammaan ahlul qur'aanka. Culimadeennina maasha Allah waxna soo baray oo iyagana nagala soo qayb galay farxaddaasi, aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa aad iyo aad wax loogu farxa ah in kaalimo ka kala duwan oo kaalimihii hore aan ka galnay annagoo Soomaali ah, Soomaaliyana ay nagu matalayeen walaalaha. Wax aad iyo aad loogu farxa waayo. Ilaahay Rab subxana watacaala waxaan ka baryaynaa dhammaantood iyo kuwa ka dambeeya inuu xifdiyo xifdi taam ah, qur-aankii waxay barteenna Ilaahay Rab subxana watacaala ka aqbalo, siday culimmada sheegeenna uu noqdo mid ay Ilaahay ku caabudaan, Ilahayna ugu dhowaadaan, ikhlaas Ilahay dartii ka ahaado.
Waxaa farxad inoo ah inaan maanta ku soo dhoweyno asxaabi alkiraami albarara, culummadii qur'aanka, ahlullaahi wa khaasatuhu, inay nagu soo mataqaana noogu imaadeen beerta Banaadir. Sharaf weyn ayay noo tahay. Sheekh Cabdilkariim iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cabdilbaari iyo raggii ka imaaday Tanzania oo dhabarka usoo adeegay oo mataqaana Ilaahay mataqaanaa diintiisa uu kacay meeshaas. Ummadda Soomaaliyeed sharaf weyn bay u tahay. Kolley beerta dad badan baa noogu imaaday. Dadka ugu karaamada badnaa maanta noo imaadeen, ahlullaahi maanta noo imaadeen. Waa soo dhaweyneynaa, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Weliba waa waxaa weye mataqaanaa xaflado badan oo noocaan ah waa idinku sugaynaa noogu imaataan. Waa idin soo dhaweynaysaa beerta insha Allahu tacaala iyo maamulkeeda waa idin soo dhaweynayaan. Wabillahi towfiiq.
Kama marnayn kaalinta guulaystayaasha, iyagoo halkaas dareenkooda ku cabiray.
Xaqiiqatan aad ayaan ugu faraxsanaa inaan Soomaaliya musaabaqa ku matelay. Musaabaqadan musaabaqa waxay ahayd ee dowlad Almaqrib madaxweynaheeda uu hogaaminayay, waxaana lagu qabtay Tanzania. Saddex farc ay lahayd musaabaqada: farac riwaayat Warash oo muxuu ahaa qur-aanka dhan, farac xifd alqur'aan alkariim biriwaayat mukhtalifa, iyo farac ajmal tartiil oo cod qurxinta. Alxamdulilah, farcigaas ayaan ka qayb galayay, waxaana alxamdulilah 34 dowlad intay ku tartantay aan uga galay Soomaaliya kaalinta saddexaad.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qayb gashay musaabaqada ee ka dhicisay Tanzania, oo musaabaqada abaalmarinteeda ee lahayd dalka Morocco, Maqrib. Waxaan ahaa saddexdii ardayda ahaayeen mid ka mid ah.
Waxaan matalayay dalka Soomaaliya. Waxaan ka qayb galay musaabaqadaasi faraceedii koowaad, riwaayat Warash can Naafic, oo markaa gooni ahayd. Alxamdulilah, guul ayay ii tahay. Waxaa kaloo aad ii farxad geliyey inaan ka qayb galay musaabaqadaasi oo anigoo matalayo waddankeena, weliba riwaayo aanan looga baran dalkeena in lagu akhriyo. Alxamdulilah, taasaan aad uga farxay.
Anigoo ku tartamayay qaybta farac riwaayat Xafs can Caasim, maasha Allah, waa kaalin fiican ayaa kasoo galay Diin Albari, anigoo kaalinta koowaad soo galay, laakiin iga reebtay bisababi qurca, qorituur la qabtay daraaddeed. Meesha laisku qabs toddoba qof ilaa gaarayaan toddoba qof qorituur loo qabtay meesha, marka qorituurkaas aan ku haray. Saas ay tahana waan ku qanacsanahay, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Cabdilcasiis Cabdulaahi Aadam Shiino oo ah guddoomiyaha mu'asasada Maahir.
Waxaan sidii khiyaartii iga horreysay ay u tahniyadeeyeen ugu tahniyadeynaya mutasaabiqiinta awlaaddeenna ah oo ka qayb gashay musaabaqadii u dambeysay ee lagu qabtay Tanzania. Saddexdii mutasaabiq oo waddanka matalayeyba, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, guulo fiicfiican bay ka soo hooyeen. Mutasaabiq kasta oo u tahniyadeynayna oo ayaga ka mida musaabaqada daa'iman ardadu markay ka qayb gelayaan, qofku marka ugu horeysay tahana waxa weeye wuxuu ka kasbanayaa oo ka kasbanayaa musaabaqada khibrad iyo aqoon, iyo musaabaqada ku xigta inay uga sii fiicnaato tii hore. Qofkii hore u geli jirayna daa'iman waxa weeye natiijo fiican buu ka keenaa. Marka ayaga iyo keyrkoodba waxaan leeyahay musaabaqaadka duwaliga oo sidaan oo kalea in ardadu shaarigto oo ka qayb gasho waxay tashjiicinaysaa oo sida nimankan oo kale sano guul ka soo hooyaan. Qofka guushu waa tawfiiq min Allah, laakiin waxaa laga rabaa inuu qabla almusaabaqa ardaygu si fiican isu diyaariyo, musaabaqadii hore uu galay uu khibrad ka kasbado, musaabaqaadka uusan ka harin, qur-aankana waa usii adkaynaysaa.